Walaalayaal, waxaynu khudbaddeenna maanta in shaa Allahu tacaala isxasuusin doonaa biidni illaah alisticdaadu lilmowt, geerida sida loogu diyaar garoobayo. Khudbadeennii hore waxaynu ka soo tilmaannay xaqiiqatulmowt, xaqiiqada geerida, iyo qof walba inuu ku xukuman yahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, halka laysku abaalmarinayaa inay tahay aakhiro, wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, guusha dhabtii inay tahay qofka guulaysta Ilaahay uu janno uu siiyo, naarna uu ka badbaadiyo. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Inay noloshan adduunyadu nolol yar oo dhaldhalaal ah oo mataacu dunyaa ah, yaroo liidata iyo raaxo yaroo maalmo koobana inay tahay baynu tilmaannay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Walaalayaal, geeridu waa safar daruuri ah, qof walba uu ku xukuman yahay, qof walba waa uu geeriyoonayaa, qof ka badbaadayaana ma jirto, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, kullu man calayha faan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Geeridan iyo safarkani wuxuu safarada kale kaga duwan yahay laa rujuuca fiih, wax soo noqodi ma jiraan. Qofku markuu geeriyoodo qiyaamadiisii baa kacay, soo noqod iyo mar labaad baan soo noqonayaayo ehelkayga iyo dadkaan jeclaa u soo noqonayaa ma jiro. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Wuxuu safarkani kaga duwan yahay ogeysiis qofka la sii ogeysiinayo ma jirto. Qofku markuu safarka uu galayo inta badan waa uu sii dardaarmaa, waa laga sii warhayaa, wuu og yahay maalintuu ku qoran yahay, wax badan ayaa uu qofku sii qorshaystaa. Laakiin safarkani ajashu maalintuu qofku ku qoran yahay waa mar qarsoon, lama garanaayo, Ilaahay unbaa ogsoon. Sidaa daraaddeed qofka keli ayay ugu imanaysaa iyo si keli ah oo aanu ogsoonayn, aanu garanayn. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Waa safarkaa iyo waxa weeyaan socdaalkaa aynaan garanayn waxa ka dambayn doona iyo goortaynu ku qorannahay. Ibni aadamku waa uu iska hilmaan badan yahay, wuu hilmaamayaa, laakiin waa safar aynu ku wada xukumannahay. Walaalayaal, belada u badan ee qof ibni aadama ku soo degaysaa waa geerida, waa shiddat lmowt, waa musiibat lmowt, waa geerida weeye. Waxayna la gudboon oo qof kastaba muslima la gudboon inuu u diyaar garoobo oo uu ku talagalo, kolley waa uu ku xukuman yahe, inaanay geeridu isagoo khaflah kaga sugan aanay u iman. Waxyaabaha loogu diyaargaroobaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, aynu tilmaami doonaa ilaa saddex qodob oo loogu diyaargaroobayo. Qodobka koowaad, alikhaaru min dikrihi wa cadami alghaflati canh, inuu qofku badiyo inuu xasuusnaado geerida, inuu mar walba uu xusuusto oo uu xuso oo aanu khaflo kaga sugnaanin iyo mooganaan. Nebigaa taa inagula dardaarmay calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay: akhiruu min dikri haadimi ladaat, waxaad aada u badisaan macaangooyaha ka dhaldhalaalka adduunyada iyo macaankan adduunyada idinka goynaya, kaa xuskiisa badiya buu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Wa fii riwaaya: akhiruu min haadimi ladaat, ka macaanka duminaya, zuulinaya, kaa badiya buu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Geerida qofi ma xasuusto cidhiidhi ku sugan iyo noloshii adduunyo cidhiidhi ku noqotay, ilaa markuu xasuusnaado wuxuu og yahay maalmo kooban iyo noloshu adduunyadu inay tahay meel laga safraayo wasaca, waa ay u ballaadhinaysaa xuskaa uu geerida xasuusnaanaya. Hadduu nicmo iyo taraf uu iskaga jirana ah, nolosha cidhiidhi bay ku noqonaysaa, oo waxay u tilmaamaysaa inaanay noloshani aanay ahayn mid lagu sii waaraayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah: ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu fariidsan, yaa ugu maskax badan, yaa ugu garaad fiican?
Ayaa nebiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowti wa ashadduhum isticdaadan lah. Ka ugu xasuusta badan geerida, ugu diyaargarowga adag, qofkaasaa ugu fariisan buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Ulaa'ika hum alakyaas, kuwaasaa fariida ah buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhiro ayay la tegeen buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Salafku sidaasay ahaan jireen, geeriday isxasuusin jireen, intay kulmaan ayay isku akhrin jireen geerida iyo xasuusteeda. Cumar ibnu Cabdicasiis raximahu llahu tacaala, khaliifkii caadilka ahaa, ayaa intuu habeen walba soo ururiya dadka fuqahada ah iyo aqoon-yahanka ah ayaa waxay isxasuusin jireen geerida iyo qiyaamada iyo aakhiro. Kadibna markaasay ooyi jireen kaana baynahum janaaza, inay hortooda janaasa ay taallo oo kale. Waxay dadka qaar ay odhan jireen, oo Cumar Cabdicasiis uu ku ahaa: idaa gafila qalbii can dikri lmowti saacatan fasad. Haddii saacad uu qalbigaygu mooganaado geerida xasuusteeda, waxaa ku dhacaya inuu qalbigii uu fasaadayo. Salafku qaar ka mida waxay odhan jireen: man akhara dikra almowti ukrima bihalaathati ashyaa. Qofka badiya inuu geerida xasuusnaado, saddex arrimood baa la siinayaa, lagu karaamaynayaa. Inuu qofkaasi tacjiilu towba, towbadda inuu dedejiyo, qalbigiisuu qanaaca iyo uu helay inuu Ilaahay wuxuu siiyey uu ku qanco, wa nashaatu alcibaada, iyo cibaadadiisii inuu nashaad iyo firfircooni uu helo. Qofka geerida ilaawana saddex arrimood baa ciqaab looga dhigaya. Waa qofkaasi inuu towbaddii uu dib u dhigo, iyo inuu ka tago inuu ku qanco wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, iyo inuu cibaadadii kaga sugnaado kasal iyo wahsi iyo cajsi inuu kaga sugnaado. Walaalayaal, inaynu geerida xasuusnaana waxay nagu kalifaysaa inaynu u diyaargarowno oo aynu ogsoonaano inay nolol dambe inaga dambayso, noloshaasna u baahantay in loo diyaargaroobo. Waxyaabaha inagu saacidaya geerida inaynu xasuusnaano waxaa ka mida, walaalayaal, ziyaarat alqabuur, qubuurta inaynu booqanno, meelaha waxa weeyaan xabaalaha ah inaynu booqanno, aynu tagno. Nebigaa taa aynu lagu dardaarmaya calayhi asalaatu wasalaam: zuuru lqubuur fainaha tudakirakum almowt. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: qabriyada iyo xabaalaha booqda, waxay idin xasuusinaysaa mowdka iyo geerida iyo aakhiro ayayna xasuusinaysaa. Nin ka mida salafkii ayaa qabri wuxuu arkay la qoday, markaasuu wuxuu dhex galay, uu soo eegay luxudkii, markaasuu intuu ooyey uu aad u ooyey, markaasuu yidhi: wallaahi anta beyti xaqa, Ilaahay baan ku dhaartay, adigaa gurigaygii dhabta ah, haddii aan awoodana waan ku camiri doonaa. Guriga u baahan in la camiro oo loo diyaar garoobo waa kaas waxa weeye kelida aad ku noqonaysid ee lagugu xabaalaayo ee qabrigaaga ah. Kan adduunyada waad ka tegaysaa, laakiin ka tacmiirka u baahan in la camiro ee loo diyaar garoobo waa gurigaaga dhabta ah ee qabriga ah. Walaalayaal, waxyaabaha ina xasuusinaya geerida waxaa ka mid ah inaynu dadka xanuunsanaya, gaar ahaan dadka sakaraadku hayo, inaynu soo booqanno, inuu eegno, aynu u laqinno shahaadada. Qofku waa uu ku waana qaadanaya markaa sakratulmowt, dhibaatadii iyo geeridii markay qofka ay ku timaadeen lasoo qabto, qofku waxa weeye waa uu ku cibro qaadanaya, geeridana waa uu ku xasuusnaanaya. Geeriduna sakaraad iyo dhib ayay leedahay. Nebigaa la mariyey calayhi asalaatu wasalaam. Markii geerida uu nebigu dhimanaya calayhi asalaatu wasalaam, inta uu biyo isku shubo uu odhanayay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Mowtku wuxuu leeyahay sakaraat iyo dhibaato iyo culays ayuu needku leeyahay. Markaa qofku waxa weeye waa uu ku cibro qaadanaya xaaladda ee ay naftu ay ka sii baxayso. Inuu meelaha geerida mowdka lagu meydho ee waxa weeyaan inuu qofku booqdona, iyadana waxyaabaha qofka xasuusinaysay mowdka ayay ka mid tahay. Haddii uu awoodana inuu maydho, waayo qofka wuxuu qalbigiisa ayaa jilcaaya oo qof qalbi dabacsan ayaa uu noqonaya, geeridana xasuusnaada. Waxyaabaha ina xasuusinaya waxaa ka mid a geerida, walaalayaal, inaynu janaasooyinka raacno.
Xaqa muslimiintu ay isku leeyihiin ee in la raaco waxa weye janaasada, nebiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka janaasada raaca wuxuu leeyahay qiiraad, ajar weyn oo buurta Uxudoo kale. Qofka ku tukada ee ilaa inta laga aasayana waxa weeyaan la joogana waxa uu leeyahay qiiraad kale oo qiiraadaan laba ajaroo sida buurta Uxudoo kale ah ayaa uu qofku kala soo noqonaya. Ajar iyo xasuustii geerida ayuu qofku kala soo noqonaya markuu janaasada u raaco. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu badinno waxyaabaha mowdkeenna xasuusinaya, inaynu badinno qiraa'ata alqur'aan, qur'aanka inaynu akhrino, u fiirsanno oo aynu dhuuxno, gaar ahaan aayaadka mowdka iyo qiyaamada iyo aakhiro ka warramaya. Markaynu akhrinaynu u fiirsanno, qalbigeennii baa qoyaya, waxaanaynu ku dareemaynaa inaynu xasuusanno inay geeri inaga dambayso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu dadka waxa weeye marka geeridu, markaynu xanuunsanno iyo markay ciradu inaga soo baxdo, inaynu ogsoonaano in laynoo digay. Wajaa'akum nadiir. Qofku markuu da' gaadho, da'daasi waa digniin. Maalin walba qabrigii xilligii aad ku qornayd bay waxa weeye kuusii dhowaynaysaa. Waxay culimmadu odhan jireen nadiirka iyo waxa weeyaan digahaasi waa cirada qofka markay u timaado ee qofka ciradu ay ku soo baxdo. Waxaa ka mid ah qofku markuu xanuunsado, isaguna waa digniin. Talow xanuunkani ma xanuunkii aad ku dhimanaysayba mise waxbaa kuu harsan? Mowdkii ayay ku xasuusinaysaa. Marka inaynu kuwaana qaadanno markay xanuunadu inagu yimaadaan iyo cirada iyo markay inugu yimaadaan ee da aynu gaadhno, inay geeridii aynu sii dhowaanno, aynaan hilmaamin. Waxaa ka mid a waxyaabaha mowdkeenna xasuusinaya, walaalayaal, inaynu badinno inaynu khudabka iyo waanada iyo wacdiga ka warramaya geerida inaynu dhegaysanno, oo aynaan waxa weeyaan fadhiga iyo siyaasadda iyo fadhi ku-dirarka aynaan badsan, laakiin aynu badsanno mawaacidda iyo waanada iyo wacdiga ku saabsan geerida iyo qiyaamada. Waxaa ka mid a waxyaabahayna xasuusinaya, walaalayaal, geerida aynu ku xasuusnaanayno kitaabat alwasiya, qofku dardaarankiisa inuu sii qoro. Waynu dhimanaynaa, waynu ogsoonnahay inaynu geerida aynu ku xukumannahay. Wasiyadaada iyo dardaarankaaga sii qoro. Maxaad ka tegaysaa? Gaar ahaan qofka xuquuq marka lagu leeyahay, xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu lagugu leeyahay oo zake iyo waxa weeye xaj iyo wixii la mid ah, haddii kafaaraad lagugu leeyahay, imakaba sii qor oo sii caddee si looga warhayo. Xaq ibni aadam haddii uu kugu maqan yahay, dayn haddii lagugu leeyahay, iyadana sii dardaaran oo waxa weeyaan sii qoro dardaarankaaga. Waxa weeyaan dardaaranka qofku inta badan waxaa isdhaahdaa malaha xilliga uu geeridu ku soo degto ayuunbuu la dardaarmaa, laakiin sax ma aha. Inuu qofku kusii talagalo oo wasiyadiisa iyo dardaarankiisa inuu qofku sii qoro. Kolley shuruud ay culimmadu ay ka warramaan ayay leedahay oo maxalkeedu hadda aanu ahayn, laakiin inuu qofku kusii talagalo, gaar ahaan wixii xuquuqee lagu leeyahay, xaq Ilaahay iyo xaq ibni aadamba, inuu qofka uu kusii talagalo oo uu sii qoro oo waxa weeyaan ku talagalo dardaaranka, iyaduna waxyaabahaynu geerida ku xasuusnaanayno ayay ka mid tahay. Qodobka labaad, walaalayaal, aynu ugu diyaargaroobayno geerida waxa weeye alikhaaru waalmusaaracatu bitowba, inaynu badinno toobadkeenka Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu toobad keenayno, inaynu u degdegno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonno, aynu u toobad keenno. Waayo naftu iyo cumrigu waa maxduud, ma garanayno gooray geeridu inoo imanayso iyo goor aynu dhimanayno iyo halka aynu ku qorannahay inaynu ku dhimanayno ma garanayno. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamaya nafina inaanay garanayn maxay berri shaqaysan doontaa, maxay kasban doontaa berri toole, maxaad kasban doontaa, nafina garan mayso. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina garan mayso halkee bay ku dhiman doontaa. Qaar baa waxay laga yaabay inay Hindiya ku qoran yihiin, waxaa loo kaxaynaya xanuunkiiyo halkaasunbaa la geynaya halka uu ku qoran yihiin. Qaar baa laga yaaba waddan kale inuu ku qoran yihiin, waddamada aynu xanuunana u tagno. Nafina garan mayso goobta iyo goorta ay dhimanayso iyo halka ay ku dhimanayso. Sidaa daraaddeed inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu toobad keenno. Kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Markay ruuxdu iyo naftu ay soo gaadho taraaqida kalxamaa, markay soo gaadho ee layskugu waco la yidhaahdo waxa weeye dhakhtar ha la geeyo.
Wadanna annahu alfiraaq, markaasuu ogaanayaa waxa ku soo degay. Naf weyni geerideeda way taqaanaaye, waxaa ku soo degay inuu yahay firaaq iyo waxa weeye kii uu ku tegaayey iyo inuu noloshan adduunyada uu ka tegaayo. Waltafat isaaqu bisaaq, markaa ay luguhii ay iskalaan. Markaa sidaa daraaddeed inuu qofku ku talagalo intaanay naftu talaaqida soo gaadhin, xulquumka iyo kalxama intaanay soo gaadhin, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. Waayo toobaddu wakhti bay leedahay. Hadday naftu kalxamaha ay soo gaadho, qofka toobad laga aqbali maayo, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Markay naftu ay soo gaadhay, qofku geeridu ku timaado, towbadda laga aqbali maayo buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu leeyay calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Qofku intaanu qarqarada gaadhin, xulquumka iyo xowlalmariidka iyo waxa weeye ayna naftu soo gaadhin, intaasaa qofka towbadda laga aqbalaya. Laakiin hadday naftu u timaado oo kalxamaha iyo waxa weeye xowlalmariidka ay soo gaadho, towbadda qofka laga aqbali maayo. Walaalayaal, intan aynu nool lahay, aynu jaaniska haysanno, ayay toobaddu inoo furan tahay. Marka inaynu u degdegno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno. Weliba haddii qofka madaalim iyo waxyaabo lagu leeyahay ay jiraan, waa inuu iska celiyaa inta aanay geeridu u iman. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi, qofka waxa weeye madlama iyo wax walaalkii ku leeyaho uu dulmiye ee waxa weeyaan uu lagu leeyahay, hadday sharaftiisa tahay iyo haddii wax kaleba ay tahayba, falyataxallalhu minhu alyowm, maanta ha ka xalaal miiro dalbo ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo maanta ha ka xalaashado intaanay iman maalin aan dirham iyo diinaarba aan la aqbalayn. Maalinta qiyaamaha haddii la tago, dirham iyo diinaar iyo waan kuu celinaya iyo iga gooso toona haba yaraatee ma jirto. Maalinta xasanaad iyo sayi'aadunbaa shaqaynaya. Qofkii dulmiga aad ka gashay, maalintaas xasanaadkaagii ayaa la siinayaa. Hadday xasanaadkaagii u gaari waayaan, waa qofkii dulmiga galay ee qof ibni aadama ka galay, hadday u gaari waayaan, inta dembigiisii lasoo qaado ayaa qofkii la saaraya daalimka ahaa ee wax dulmiyey. Sidaa daraaddeed intaanay maalintaasi iman oo aan waxa weeye xasanaadkaagii qofkaa lu siin amba sayi-aadkiisii aan lasoo qaadin adiga lagu saarin, maanta ayaad jaanis haysataaye ka xalaal dalba buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday xuquuq cayniya tahay, wax la garanayo la taaban karo hadday tahay, waa inuu qofku u celiyaa oo waxa weeyaan uu siiyaa. Haddii uu waayo oo in badan uu raadiyo, markaa waa uu sadaqaynaya qofkii waxa weeyaan ku lahaa xuquuqda ku lahaa. Hadday xuquuqdu tahay xuquuq uu naftiisa ka galay, cirdigiisa, sharaftiisa wuu xantay, waxbuu ka sheegay, wuu xumeeyey, qofkaasi waa inuu ka xalaal dalbaa oo waxa weeye yidhahda iska kay cafi, waa inuu yidhaahdaa. Haddii waxa weeyaan uu u suurtogeli weydana oo markaa qofkii amba uu ka sii xumaanayo, in badan waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaa oo dembi dhaaf uu weydiiyaa. Walaalayaal, towbadaasi maanta qofku jaaniska ayuu haystaa, laakiin berri toola garan maayo xaaladdu waxa ay noqon doonto. Qodobka saddexaad, walaalayaal, aynu geerida ugu diyaargaroobaynaa waa alikhaaru min alacmaali asaalixa, qofku inuu camalka saalixa uu badiyo. Waayo waxaa qofka la godgalaya, waxaa la soconaya waa camalka weeye. Xataa yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Maalinta qiyaamaha qofku wuxuu shaqaystay baa hor imanaya. Haddii uu qofku khayr shaqaystayna, nafti waxa weeyaan waa ay jeclaanaysaa, waa aynay ku faanaysaa. Haddii xumaan ay tahayna, waxay jeclaan lahayd in masaafo fog ay u kala dhaxayso. Qof waxa weeya, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qof walba waxa uu shaqaysta maalinta qiyaamaha lagu abaalmarinaya. Geeri baa inaga dambaysa, marka wixii aad shaqaysatid ayaa qabriga kula tegaya. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, in aynu fursadda aynu ka faa'iidaysanno oo waxa weeyaan camalka saalixa aynu ku dadaalno. Waxaa jiri doonta maalin aanu camalka saalixii aanu waxba kuu tari doonin, iyo maalin qofku uu tamaniyi lahaa In adduunyada inta loo soo celiyo inuu camal saalixa uu samaysto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: xataa ida jaaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, qaala kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad camal samaysan ilaa intaanay naf aanu u iman, geeridu aanay u iman. Markaasuu odhanaya: Ilaahay u celiya, aan camal saalixa soo samaysto wixii aan kaga imid, oo halkii aan ka imid aan camal saalixa soo samaysto, oo wixii aan ka tegay aan soo dhammaystire, Ilaahayow i celiya buu odhanayaa. Kalaa baa lagu odhanaya, waa maya, ma jirta baa la odhanayaa, waa kelimad uu iska yidhi. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Hadalkaasi waa hadal uu iska yidhi uun, iceliyadaasi socon mayso. Sidaa daraaddeed intaanay iman xilli uu qofku jeclaan lahaa in la celiyo uu camal saalixa uu soo sameeyo, maantaad jaanis haysataa ayay ka faa'iidayso. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali asaalixa, waxaad u degdegtaan camalka saalixa inaad samaysaan, fitanan ka qitaci leyli lmudlim, intaanay idinku iman fitnooyin ka madow, waxa weeye sida gobol u madow, sida gobollada habeenkii ay madow yihiin, sida habeenkii oo kale u madow, fitan aanu qofku wax badan aanu ka garanayn, wax badan aanu ka arkayn. Yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafiran. Xilli ay iman doonto fitantaasi intay timaado, qofku uu waa bariisan doono isagoo mu'mina, galabtii ay u dhici doonto isagoo gaala, isagoo waxa weeya mu'mina galabaysan doona, isagoo gaalana waxa weeyaan waa bariisan doona. Adduunyadiisii iyo diintiisii wuxuu ku iibsan doonaa bicaradin min addunya, adduunye yar, bagaash yaroo adduunye ah ayuu diintiisii ku iibsanaya. Intaanay taasi idinku iman, camalka saalixa u degdega buu nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Adduunyadu waa maalin kooban oo walaalayaal aynan waynu safar aynu kaga sugannahay, aakhira loogu talagalay inaynu ugu diyaar garowno. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunyada markaad joogtid qof gariib oo kale noqo, aw caabiru sabiilin, amba qof waxa weeye musaafira oo jidka ka tallaabaya oo kale noqo. Waxa weye markaasuu Ibnu Cumarna odhan jiray: hadday waa bariisatid gelinka dambe ha sugin, haddii aad galabtu ku dhacdana subaxii ha sugin, ee u diyaar garoob oo intaad caafimaad qabtid camalka saalixa ku dadaal, intaad nooshahayna geeridaada u camal qaado oo u sahay qaado ayaa u ohan jiray. Camalka saalixi waa ka inala godgelaya walaalayaal, waa ka qabriga inala tegaya, waa qofka baaqi waxaa ku noqonaya. Markay qofka ay janaasadu ay saddex baa raacaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ahalkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii. Ehelka iyo maalku waa ay soo noqonayaan, laakiin camalka ayaa qofka ku baaqi noqonaya. Markaasaa camalkiisii waxaa loo soo ekeysiinayaa qof waxa weeyaan camalkiisi hadduu saalix ahaa qof wanaagsan baa loo soo ekeysiinaya. Markaasuu odhanaya: ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa ayaan ahay ayaa uu odhanaya. Camalku walaalayaal waa kaynala soconaya, hadduu xumaadana waa waxa weeyaan qof xun oo dhibaato oo ur badan ayaa loo soo ekeysiinaya. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka marka qiyaamaha la soo saaro ee waxa weeyaan aakhiro la tago, camalka saalixi waa jidka siraad waxa uu ku gudbaayo. Jidka siraadi waa biriish jahannamo dul maraya. Biriishkaasi waa biriish aad u dhuuman, aadna u af badan, siduu nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Seefta waa uu ka af badan yahay, waana uu ka dhuuban yahay, tinta yar ee timaha ah waa uu ka dhuuban yahay jidkaa siraadi. Jidkaa siraadi waa meel aanu lugtu qabanayn oo lagu sii siibanayo, siduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Biriishkaasi ama jidkaa siraadi waxa uu dul saaran yahay waa jahannama. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qof walba inuu jidkaa kaga gudbayo wuxuu camalkiisu uu noqdo. Dadka qaar waxay kaga gudbayaan jidkaas kalbarq ama kalamxilbasar, sida waxa weeyaan ishu markay libiqsato oo kale. Qaar baa sida waxa weeyaan hilaaca uga gudbaaya, qaar baa sida dabaysha uga gudbaaya, qaar baa uga gudbaaya sida waxa weeyaan faras dheeraynaya, qaar iyagoo ordayay ka gudbayaan, qaar iyagoo soconaya socod bay kaga gudbayaan, qaar iyagoo guurguuranaya oo waxa weeye dabada ku siqaaya ay kaga gudbayaan, qaar waa ay dafaysaa oo iyagoo hilibkoodii kolba bar lasii dafay ayay waxa weeye ka gudbayaan, qaarna waa ay liqaysaa jahannama, waa ay liqaysaa. Waxa uu qofku jidka uu ku maraya xasba camalihi, camalkiisu intuu noqdo.
Ayuunbuu jidkaasi ku maraya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa tilmaamay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Jidkaa waa la wada maraya, qof waloo idinka mida buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, jidkaa waa uu maraya oo waa uu ku arooraya. Waa arrin Ilaahay uu xukumay. Jahannamo waa lagu wada arooraya, laakiin yaa ka badbaadaya? Taa inagu garan mayno. Inaynu ku aroorayno waynu garanaynaa, jahannamo lagu wada arooraayo, laakiin yaa ka badbaadaya? Ilaahay unbaa garanaya. Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu badbaadinaynaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Inaynu ku arooraynin waan garanayna, laakiin kuwa Ilaahay ka cabsadee muttaqiinta ah ee Ilaahay uu badbaadinayo taloo ma noqonayna? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa garanaya. Marka walaalayaal, jidkaasi iyo waxa weeyaan waxaa lagu badbaadaya ee jannada waxa lagu gaadhaya waa qofku markuu jidkaa ka gudbo ayuunbuu jannada gaadhaya. Maxaynu ku gaadhaynaa? Waa camalka saalixa. Maantaynu jaanis haysanaa, aynu ka faa'iidaysano intaanay inagu iman geeridu, oanu qofku jeclaan inuu camal uu sameeyo, camalkaasina aanu u suurtogelayn. Dadka qabriga ku jira ee waxa weeyaan maanta dhintay waxay jeclaan lahaayeen subxaana Allah ay yidhaahdaan, hal maroo Ilaahay xusaan bay jeclaan lahaayeen, laba ragcadood ay tukadaan bay jeclaan lahaayeen, camal yaroo ay sameeyaan bay jeclaan lahaayeen. Waxaasaa waxay ka jeclaan lahaayeen adduunyada oo dhan oo la siiyo ayay ka jeclaan lahaayeen. Marka adiga Ilaahay jaanis buu ku siiyey, jaaniskaasi intaanay geeridu kugu iman ka faa'iidayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta waxa weeye intay nool yihiin ee camal saalixa la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena, geerida xasuusnaado, khaflad aan kaga sugnaan ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم.